Bismillaah, waa maadadeena afka Soomaaliga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cashirka waa cashirka afraad, ciwaankiisuna waxaa weeyaan wanaagga waalidka. Wanaagga waalidka. Sida ka muuqata ardayda, sawirkan waa sawir muujinaya nin ammaano u dhiibaya nin kale. Sheekada wanaagga waalidka waxay ku bilaabanaysaa sida soo socota. Beri baa waxaa jiray nin oday ah oo sabool ah. Ilmihiisana waxa uu u sheegi jiray waxa wanaagsan. Carruurta aabbahood waxa ugu wanaagsan oo ay ka dhaxleen waxa ay ahayd daacadnimada iyo ilaalinta ammaanada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa odaygii waxaa u soo martiyey nin. Ninkii ayaa ku yidhi, "Adeer, safar dheer ayaan u baxayaa, waxaan kaa codsanayaa in aad ii haysid ammaanada inta aan ka soo noqonayo." Odaygii waa ka aqbalay ninkii in uu ammaanada u hayo. Ninkii muddo dheer ayuu maqnaa, odaygiina waa uu gaboobay. Waxa uu is yidhi, haddii aad dhimatid ammaanadu waa dayacmaysaa. Waxa uuna dhigay ammaanadii meel isaga iyo wiilkiisa weyn ay og yihiin. Muddo kadibna odaygii waa uu geeriyooday, ammaanadiina waa uu ka dardaarmay. Berigii dambe ayuu yimid ninkii ammaanada lahaa, waxa uuna dadkii waraystay odaygii. Waxaana lagu yidhi, ninkaasi waa hore ayuu geeriyooday. Markii dambe waxa uu waraystay ilmihii uu odaygii geeriyooday dhalay, waxa uuna weydiiyey in ay jiraan ammaano uu aabbahood kala dardaarmay. Waxa ay u sheegeen in wiilka weyn lagala dardaarmay ammaanadiisii. Ninkii ammaanada lahaa waxa uu la kulmay wiilkii curadka ahaa si uu uga qaato ammaanadii aabbihii ugu dhiibay. Curadkii waxa uu isugu yeedhay wiilashii kale si ay wiilashii kale oo ay wada dhasheen. Waxa uuna u sheegay in aabbihii u dhiibay ammaano nin leeyahay oo waqti dheerna ka soo wareegatay. Wiilashii oo wada jooga ayaa ammaanadii ninkii lahaa faraha laga saaray. Ninkii ammaanada lahaa waxa uu aada ula yaabay daacadnimada odaygii iyo ilmihiisa, sida ay ammaanada u adkeeyeen. Ugu dambayntiina waa uu u mahadnaqay. Waxa uuna ninkii ammaanadii oo dahab ahayd kala barsiiyey ilmihii odayga ka dhintay. Waxa ayna noqdeen dad hantiilayaal ah. Waxa ayna abaalkaas ku gaareen wanaaggii aabbahood ay ka dhaxleen, ilaan wanaagga aabbuhu waa dhaxal kayd u ah ubadkiis. Ardayay, sheekada halkaas ayay noogu eg tahay, laakiin ardayda waxaa laga rabaa inay mar walba sheekooyinka iyo waxyaabaha buugga ku qoran oo ay akhrisanayaan inay dareemaan waxyaabaha laga faa'iidayo ama laga qaadanayo. Sida cashirkeenna ka muuqatay bilowgiisii, waxaad arkayseen sawir muujinaya ammaano loo dhiibayo nin kale. Cashirkana waxa uu ku saabsanaa ama uu ka hadlayaa ammaanada sida loo ilaaliyo iyo sida loo xafido, oo ciddii ammaanada iska lahayd maaragtay loogu dhiibo. Diinteena Islaamkuna way ka hadlaysaa in ammaanada mar walba maaragtay la ilaaliyo oo maaragtay aada iyo aad looga taxadaro ammaanada. Sida aan ka dareemayno, ilmaha uu dhalay odayga dhintay waxa uu mar walba odaygu carruurtiisa uu maaragtay u sheegi jiray waxyaabaha wan wanaagsan oo mar walba ku boorin jiray.
Arrinta ugu weyne ee ilmuhu ay aabbahood maarata ka faa'iideenna waxay ahayd ammaanada, sida loo ilaaliyo iyo sida loo dhowro. Sida cashirkeenna aadba ku dhegaysanayseen, ninkii ammaanada lahaa markii uu muddo maqnaa soona noqon waayey, odaygu waxa uu is yidhi: haddii aad dhimato, si aan ammaanada loo waayin, waa inaad carruurtaada ugu dhiibtaa. Carruurtii weliba kii ugu weynaa ayuu ugu dhiibay si uu haddii uu yimaado ninkii ammaanada lahaa loo siiyo. Muddo dheerna way maqnayd. Markii uu soo noqday ninkii ammaanada lahaana, dee waxa uu ugu yimid ninkii oo dhintay, sidoo kalena carruurtiisii markii dambe raadiyey oo iyaguna ammaanadii si wanaagsan ayay u guteen. Waxaan ka qaadanaynaa in cashirkan ammaanada lagaa rabo in aad ilaalisid, cidda iskalena aad faraha ka saartid, wanaaggana aad mar walba ku dadaashid, marna aadan isku dayin inaad maaragtay dad xaq ay leeyihiin aadan ka doodsiin, ood ilaaliso mar walba ammaanada, aada aada uga warhayso ayaan cashir ka faa'iideynaa. Haddii aan marka u gallo waxqabadyada cashirkeenna, waxqabadka koowaad waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto weydiimaha, kadibna aad ku qorto buuggaaga layliga. Jawaabaha waxaa lagaa rabaa inaad ku qorto buuggaaga layliga, mar walba aad diyaar ahaato, adiga oo dib usoo xasuusanaya sheekadii ku saabsanayd ammaanada ku saabsanayd ka hadlaysay iyo wanaagga waalidka. Waalidka qofka waxaa ardayga waxaa la rabaa inuu waalidkiisa uu wanaagga kaga daydo. Waalidka mar walba inaad kaga dayato wanaagga, inaad ka qaadato ood wixii wanaagsan aad kaga dayato. Su-aasheena koowaad ee lagaa rabo jawaabteeda waxay tahay: odaygii yuu u dhiibay ammaanadii? Odayga yuu u dhiibay ammaanadii? Weli carruurtiisa qofka uu u dhiibay ammaanada keebuu ahaa? Labo, maxaa ay ahayd ammaanadu? Ammaanadu maxay ahayd? Noocee bay ahayd? Ma lacag bay ahayd? Maxay ahayd ammaanadu? Maxay ahayd nooca ammaanadu ay ahayd ba lagaa rabaa inaad sheegto. Muxuu sameeyey ninkii markii la siiyey ammaanadii? Saddex, waxaa weeye, muxuu sameeyey ninkii markii ammaanada la siiyey? Ammaanadii intuu qaatay muu iska baxay? Xaguu aaday isagu? Muxuu ku falceliyey markii ammaanadii faraha laga saaray? Muxuu sameeyey? Iyadana waxaa lagaa rabaa jawaabteeda. Waxqabadka labaad, ku buuxi meelaha bannaan erayada ku habboon. Erayada ku habboon. Kow, reerka odaygu waxa ay ahaayeen reer caynkee bay ahaayeen? Meeshaasa lagaa rabaa inaad ku qorto. Odaygu waxa uu caan ku ahaa, muxuu caan ku ahaa odaygu? Iyadana waa lagaa rabaa inaad ku qorto meesha bannaan, adigoo isticmaalaya mar walba buuggaaga layliga. Saddex, waxa uu u dhiibay alaab. Waxa uu u dhiibay alaab. Labada meelba waxa ka maqan ayaa la rabaa inaad ku buuxiso. Odaygii alaabtii, iyadana waxaa lagaa sugayaa inaad ku qorto waxa ka maqan meeshaas. Waxqabadka saddexaad, wadar ka samee oo weerageli erayadan soo socda, adiga oo raacaya tusaalaha lagu siiy. Adiga oo raacaya tusaalaha lagu siiy. Wadar, waxaa jira wax la yidhahdo wadar iyo keli. Wadar waxaa la yidhaahdaa wax badan, kelina waa hal qura. Yacni wadar ayaad ka sameynaysaa, kadibna waxaad gelinaysaa weero, weer ayaad gelinaysaa dhamaystiran. Tusaalahana raac. Tusaalaha koowaad, nin. Magaca nin ayaa tusaale lagaaga sameeyey. Markii hore keli buu ahaa, kadibna waxaa laga dhigay wadar oo waxaa laga dhigay niman. Waxaa laga dhigay niman. Nimanku waxbay qorayaan. Tusaalahan adoo raacaya ayaa waxaa la rabaa inaad ka dhigto wadar: oday, adeer, wiil, kadibna aad geliso weer dhammaystiran. Waxqabadkeenna afraad waxa uu ku saabsan yahay ka soo saar sheekada erayo tilmaamaya keli iyo wadar, sida hadda aan tusaalaha idinku siinaya.
Sheekada waxaad ka soo saaraysaa ereyga tilmaamaya keli iyo wadar. Waxqabadka shanaad waa farqurxin. Waxaa lagaa rabaa inaad far qurxon ku qorto maahmaahda. Maahmaahda waxaa weeye: nin ragihi waa rajo ku nool. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaas ayuu cashirkeenu noogu ogyahay.